Yuu bilaabay. Falbidcatu bidcadu hiya iyadu ashay lmuxdathu, waa shayga muxdadkaa asal ahaan. Hada fi luqati, waa marka xagga luqada la fiiriyo. Wa ama albidcatu fi sharci, xagga sharciga markii la fiiriyo, fa hiya iyadu ixdaathu shayin, shay lasoo kordhiyaa la yidhaahdaa, fi diini, diinka lagu soo kordhiyo, laysa lahu uusan usugnaanin shaygaa isaga aslun, asal uusan usugnaanin, min kitaab illahi, kitaabka ilaahay uusan asal ooga sugnaanin, walaa min sunati rasuulihi, rasuulkiisa sunadiisana aan asal ooga sugnaanin. Kamaa xadatha ka ixdaasi cibaadatin, cibaado inaad la timaado, laysa lahaa aslun, cibaado aad cid aad kaga dayanaysaa jirin inaad la timaadaba oo kale wey. Cibaado aad waxaad kaga dayanaysaa isu jirin oo kaleeto, ma arkaysa? Haye, maxaan dhahnaa marka sheekh? Xadrada aan soo qaadano. Xadradu waa cibaado soomo? Dadka samaynhayaayo maxay ugu talagashan yihiin? Cibaado ya, waa cibaaday ugu talagashan yihiin. Haye, baankan durbaanka ah la tumo, now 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 now, inta loo qaato gabayga lagu dul akriyo, dhig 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 laga sanayo, muxuu yahay isagu? Marka la samaynayo maxaa loogu talagashan yahay? Cibaado iyo alla u dhawaanshaha looga dan leeyahay sooma? Munaaqibkii bishii la arkaba muxuu ahaa, ama arbacadii la arkaba maalinta la akrinayo, maxaa loogu talagashan yahay? Cibaado. War adigu halkaa ka wad. Mawliidkii sidaas oo kale waka. Marka saas weeye. Bidcadu waxaa weeye ixdaathu shayin fi ddiini laysa lahu aslun min kitaab illahi walaa min sunati rasuulih sala allahu alayhi wasalam. Waa shay aan diinta asal ku lahayn, sunna nabi asal ku lahayn, kitab Qur'aan aan sunna kulahayn, aan asal ku lahayn. Ka ixdaathi cibaadatin laysa lahaa aslun, lianna alcibaadatu, cibaadadu tawqiifiyatun weeye, mid la istaajiyey. Cibaadadu waa mid la istaajiyo, in wax lagu daro, in wax laga gooyo, in wax laga bedelo ayna suurtagal ahayn. Su Ilaahay uu u soo dejiyey ee cibaado ooga dhigay bay cibaado ooga dhigan tahay. Bisha Ramadaan baynu hadda ka soo baxnee, haddaan dhahno bishan aan bedelo, bil kale ku bedelo, bishan aan ka bedelo haddaan dhahno, Ilaahay bishaa Ramadaan buu nagu waajib nagaga dhigay soomo? Bil kale haddaan ku bedelna ka warran, ma bedeli karna soomo? Waa ka tawqiifi waa. Haye, salaada duhurka afar ragcadood bay, afartaa ragcadood miyaan ka bedeli karnaa? Maqaar baan ka goyn karnaa? Waktigeeda hore miyaan oga dhigi karnaa? Dib miyaan oga dhigi karnaa? Waka tawqiifi weye. Cibaadada waktigaa loogu talagalay iyo sidaa loogu talagalay Alla uu usoo dejiyey, sidaa iyadaa baa lagu qasban yahay in la maro oo la maro. Lianna alcibaadata, cibaadadu tawqiifiyatun weye, mid la istaajiyey oo sidaa uu Alla usoo dejiyey keliyeeta un ah. Falaa budda, waxaa lagama maarmaan ah, lahaa cibaadadii min daliilin. Haddaad cibaado cusub adigu la timaado, waxaa lagu dhihi cibaadada daliilkeen. Falaa budda lahaa min daliilin, daliil baa lagaa rabaa, min kitaab illahi, Ilaahay kitaabkiisa, wa sunati rasuulihi, rasuulkiisa sunadiisa sala allahu alayhi wasalam. Wamaa laysa calayhi daliilun, wamaa laysa waxayna usugnaa caleyhi korkiisa daliilun, daliil usan ku sugnaanin, fa inahu bidcatun, bidco waay. Waxaa sidaadaba daliilkeen markuu yahda daliilkii aad weydo, isaga waa bidco waay. Wamaa laysa caleyhi daliilun, waxaan daliil ku sugnay, fa inahu bidcatun, bidco weeye, madmuumatun, way caayan tahay, marduudatun, waa mid la celiyey. Lianna Allaha alle akmala, wuu dhammaystiray, haada diina, diinka Ilaahay wuu dhammaystiray. Diinkan waaba mid dhammaystiran, uma baahna wax lagu daro, uma baahna. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii. Ilaahu intanaa dhimanada ilowday miyaan dhahayna hadda marka wax cusub loo nimaadna inagu inta kada meel gaaray ku jirtayo haddaa soo bixin miya? War waa khalad. Fa akhbara subxaanahu, wuxuu Alla warramay, annahu akmala diina, diinkii inuu kamilay, qabla wafaati nabiyi, nabiga wafaadkiisa hortii sala allahu alayh wasalam. Famaa tuwufiya rasuulullahi, rasuulka Ilaahay lama oofsanin sala allahu alayh wasalam, ilaa waqad akmala allahu addiina lilummati. Ummadda markuu Ilaahay uu dhammaystiray diinkii kadib buu nabigu dhintay. Fa ayu shayin, shay keeba, fa ayu shayin, shay keeba, bacda dalika yuxdathu, maxaa markaa kadib la keeni? Mar Ilaahay uu diintii dhammaystiray gadaasheed maxaa la keeni horta? Fainahu marduudun, wixii la keenaayo fainahu marduudun weeye, kama qaala sala allahu alayh wasalam, suu nabigu yihi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Man axdatha, qofkii la yimaada, fii amrina hada ee kana maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun. Wa fii riwaayatin: man camila, qofkii sameeya, camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, ay marduudun calayhi, qofkii sameeyaa lagu celin. Faman axdatha, qofkii la yimaada, fii amri nabiyi, faman axdatha, qofkii soo darisiiya, fii amri nabiyi, nabiga amarkiisa sala allahu alayhi wasalam, aw camila, sameeya, camalan laysa calayhi amruna, ee amru rasuulillahi, rasuulka amarkiisu wax uusan ku qotomin, fainahu laa yaqbalu, Fainahu laa yuqbalu, lama aqbalhayo, cinda Allahi, alla agtiisa, wahuwa marduudun, kii la celinhayo weeye, calaa saaxibihi, saaxiibkii lagu celinhayo. Wain kaana saaxibuhu, saaxiibkii haba ahaado, xasana niyati, niyadiisu mid wanaagsan tahay, wayuriidu, doonahaya, alajra, ajri doonahaya. Qofkan kada niyad wanaag buba wax kale u samaynaya. Xadradii iyo munaaqibkii iyo mawliidkii qofkii muxuu u samaynayaa? Niyad wanaag buba u samaynaya, niyad wanaag, ajri baad ka heli buu isleeyahayo. Nabiga sala allahu alayhi wasalam iyuuba ku xasuusanhayaa mawliidka. Soomaali niyad wanaag baa ku jirta. Marka kaa xataa hadduu yahay, fa haadaa kaas oo ah niyad wanaag inaad cibaadada ula timaado, laa yusawiqu lbidcata, bidcada uma cunansiinhayo inaad bidca la timaado, arrintaas iyada kuguma keenayso. Walow xasuna qasdu, qasadkiisu hadduu walow xasuna, hadduu wanaagsanaan lahaa, qasdu saaxibihaa, saaxiibkeeda yani qasadkiisu haba wanaagsanaadee, yani laakin inaad bidca la timaado arrinta iyada kuma keenayso. Kuwii aan bidcada ahaynee daliilka lahaabaa carradii ka badan. Owna waa uu niyoodo bihaa iyadaa altaqaruba ila Allahi, Ilaahay inuu ugu dhowaado uu niyoodo. Wa qaala wuxuu ahaa, aan kugu celiya halkaas, wain kaana saaxibuhu, saaxiibkaba ahaado, xasna niyati wa yuriidu, doonaya, alajra, fahadaa laa yusawiqu, uma cunansiinayo, albidcata, bidca samaynteed, walow xasuna qasdu saaxibiha, saaxibkeed qasdigaa wanaagsanaada. Owna waa haba niyoodo bihaa iyadaa altaqaruba ila Allahi, Ilahay baa ha ugu dhowaadee, Ilahay inuu ugu dhowaanaya haba niyoodee, yani uma cunamaysa weeye nooca bidcada inuu sameeyo. Wa qaala wuxuu yidhi markaas saaxiibkii: haadihi ziyaadatu khayrin, aniga khayr maan ziyaadiyey. War waxan maxaad u samaysay, hebelow? Hada khayr maan ziyaadiye, anigu maxaan kaloo sameeyey? Khayr maan ziyaadiye. Naqulu, waxaan dhahaynaa, lahu isaga: haadihi taasi ziyaadatu sharin, waa shar oo la ziyaadiye weeye, walaysad, maynan ahaanin, khayran, khayr maynan ahaanin. Alkhayru, khayrku, fii ma jaaa bihi rasuulu, rasuulku wuxuu la yimid weeye. Khayr ma doonaysaa? Fii ma jaaa bihi rasuulu, rasuulku wuxuu la yimid ayaa khayr ah. Walihaadaa, saa darteed buu qaala yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina khayra alxadiid, xadiidka u khayr badan, xadiid midka u khayr badan, kitaab ullahi, Ilahay kitaabkiisa weeye. Wa khayra alhadyi, dariiqkan ugu toosanna ugu khayr badanna, hadyi Muxamedin, Muxamed hadyigiisa weeye, sala allahu alayhi wasalam. Wa shara alumuuri, umuurtan ugu shar badan, muxdathaatuhaa weeyaan, ta soo darisay gadaal ka timid. Hada daliilun, wuxuu daliil u yahay, calaa ana albidcata, bidcadii, sharun, inay tahay shar. Wain kaana, haba ahada, saaxibuhaa, saaxiibkeeda, yadunnu, mid maleeya, annahaa khayrun, inay khayr tahay haba u maleeyee, bidcadu waa shar. Wa kullu bidcatin, bidca kulligeed, dalaalatun, waa baadi. Wa kullu dalaalatin fi naari, naar baadi kulligeedna baadi waxay naar bay gelaysaa. Wa kullu bidcatin dalaalatun, wa kullu dalaalatin fi naar, kullu bidcatin dalaalatun. Laysa hunaaka bidcatun xasanatun, bidco wanaagsan ma jirto, kamaa yaquulu man yaquuluhu, sida dadka qaarkood ay dhahaan oo min almubtadicati, kuwa yani saaxiibu bidcada ah, aladiina kuwaasoo yurawijuuna, suuq geliya, albidaca, bidcooyinka suuq geliya, biannahaa iyadu bidacun xasanatu, bidco wanaagsan inay tahay bay ku suuq geliyaan. Walaysa bidacan, bidco ma aha, sayi'atan, bidco xun ma ahee, waa bidco wanaagsan bay dhahaan. Oo farasuulu, rasuulku, sala allahu alayhi wasalam, akhbara, wuxuu warramay, ana kula bidcatin, bidca kulligeed, fahiya iyadu dalaalatun inay tahay. Walaysa hunaaka bidcatun hidaayatin aw khayrin, walaysa hunaaka, meeshaa maynan ahaanin, bidcatu hidaayatin, bidca hanuun wadata ma jirto, aw khayrin, bidcatu khayrin ma jirto. Falow kaanat hadihi alacmaalu, acmaashan iyadaa hadday tahay, khayran, khayr hadday tahay, la sharacaha Allahu, Ilaahay baa noo jidayn lahaa, caza wajal, licibaadihi, addoomihiisu u jidayn lahaa. Faina Allaha alla jala wacalaa lam yatruk, muusan ka tegin, shaya, shay oo fiihi, isaga dhexdiisa, khayrun, khayr uu ku sugan yahay, lilcibaadi, addoomaha ugama tegin, ilaa sharacahu, waa u jideeyey, ilaa sharacahu lahum, waa u jideeyey. Yani wax khayr ugu sugan yahay ma jiro ilaa uu jiro sharacahu Allahu lahum, Ilahay waa u jideeyey. Warasuulu sala allahu alayhi wasalam lam yatruk shayan, shay kama tegin, min addiini, diinka xaggiisa waxba ugama tegin, ilaa bayanahu, waa caddeeye. Rasuulka Ilaahayna waa caddeeyey wax walbaba. Walam yaktum, ma uusan qarinin, minhu shay-an, wixii la gaadhsii la yidhi ummadda waa gaadhsiiyey, waxba muusan qarinin. Faqad ballaga albalaaga, faqad ballaga, waa gaadhsiiyey, albalaaga almubiina, yani gaadhsiin cad, alayhi salaatu wasalaam. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii, war sunnadayda qabsada. Calaykum, waxaa idinku waajiba, atamasuku bisunnatii, sunnadayda inaad qabsataan, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina aad qabsataan, almahdiyiina, ee hanuunsanaa, min bacdii, aniga gadaashay. Tamasakuu bihaa, qabsada sunnada, wacaduu calayha, wacaduu, waxaad qaniintaan, calayha binnawaajidi, sunnada gawsaha ku qabsada wey. Wa iyaakum wamuxdathaati lumuuri, umuurta gadaal ka timid baan idinka digahayaa. Haadaakaasi fiihi waxaa ku sugan taxdiirun, isaga digid. Fa ina kula muxdathatin, muxdath kulligiis, wax kasta oo gadaal ka yimid oo diinta u eg, bidcatun, bidca weeye. Wa kullu bidcatina dalaalatun weeye. Falaysa fi lbidaci, bidcooyinka ka mid ma aha, shayun xasanun, wax wanaagsan, bal kulluhaa dalaalatun, dhammaanteed waa baadi.
Bishahaadati rasuuli, rasuulka ka markhaati kiciisa, sala allahu calayhi wasalam uu ka markhaati kacay. Oo faladii kii ya'tii la imaanaya bicibaadatin, cibaada la imaanhaya, aw camalin, camal la imaanhaya, camalkaasu yataqarabu bihi ila Allahi, alla uu ugu dhowaanhayo, walam yakun calayhi daliilun, daliilna uusan ku sugnayn, min kitaab illahi walaa sunati rasuulihi, rasuulkiisa sunadiisa aan ku sugnayn, fainahu bidcatun, bidca weeye. Yani qofkii la yimaada cibaado ama camal la yimaada, cibaadada iyo camalkaana Ilaahay uu ugu dhowaanhayo, isla mar ahaantaa wax daliil oo kitaabka Ilahay ama sunada nabiga uu haystaana aysan jirin, fainahu bidcatun, camalkaasi bidca weeyaan, bidca wey kaas. Wahuwa kaasuna dalaalatun wa sharun, waa shar iyo baadi weeyaan. Walaysa fiihi khayrun, khayr kuma sugna, kamaa yazcamu, say sheegahayaan, almubtadicatu aladiina kuwaasoo yuxdisuuna soo darisiya ashyaaa, ashyaa soo darisiya. Ashyaadaas maxay tahay? Ashyaaa oo min aladkaari aw alcibaadati aw alsiyaami aw alsalaati aw alsalawaat aw aladciyati aw alacyaadi aw gayri dalik. Dad baa dadka mubtadicada ah ee la imaanaya ashyaa soo darisinaya. Ashyaada maxaa ka mid ah ay soo darsinayaan? Adkaar baa ka mid ah, ayaga jeebkooda kala yimaadaan, dikri ay ayaga jeebkooda kala yimaadaan. Aan dhahnaba kan lagu xadreynayo ha ahaado, kan lagu akrinayo muxua manaaqibka ha ahaado, yani ashyaa oo dikri oo ayaga jeebkooda ay kala yimaadeen ayay la imaanayaan. Aw alcibaadaati, daacooyin bay la imaanayaan. Aw isiyaami, ama soom bay la imaanayaan aan sidii aan sax ahayn. Aw isalawaati, salaaday la imaanayaan. Aw iladciyati, ama waxay la imaanayaan ducooyin. Aw ilacyaadi, ama ciiday la imaanayaan sida mawlidka o kale. Aw gayri dalika, ama kaa wax ka duwan, aw gayri dalika. Wayadunuuna, waxay malaynayaan isla mar ahaanta, annahu shaygaas yuqaribuhum ila Allahi, alla inuu u dhaweynayo u malaynayaan, wa annahu mashruucun inuu yahay bay u malaynayaan. Haadaa kaasi baatilun, baatil weeye, marduudun, waa la celinaya, calaa saaxibihi, saaxibkii waa lagu celinayaa. Oo falbidacu, bidcooyinkii, laa khayra fiihaa, wax khayroo ku sugan malaha bidca. Walaa xadatat bidcatun laa khayra fiiha, bidcada khayr kuma, falbidacu laa khayra fiiha ko. Walaa xadatat bidcatun, bidca ma imaato, ilaa rufica milaha min asunati. Haddii ay bidca timaado oo bidcadaa lagu dhaqmo, bedelkeedii xagga sunnadu ka maqnanaya, leanna sunnadii lagu dhaqmayay baa meesha ka baxaysa, bidcadii ayaa meeshii buuxinaysa, bidcadii meesha buuxinaysa. Walaa xadatat bidcatun, bidca ma timaado, ilaa rufica, waxaa la kor yeelahayaa, milaha, iyada mid lamid aho, min asunati, sunnada xaggeeda ah. Wadiinu, diinku, kaamilun, mid dhamaystiran weeye, walilahi alxamdu, Ilahay baa mahad leh, diinku waa dhamaystiran yahay oo wax nuqsaana kuma jirto. Walbaabu, albaabku, maftuuxun, buu u furan yahay, likulli man yuriidu alkhayra, qofkii doonaya dariiq calaa dariiqati rasuuli, calaa dariiqati rasuuli, rasuulka Ilaahay dariiqiisa qofkii doonaya dariiq waa u furan yahay. Ama an yaatiya, inuu la yimaado, biashyaaa, ashyaa inuu la yimaado, laysa lahaa aslun, aan asal lahayn, fii kitaab illahi, Ilahay kitaabkiisa aan usal aan ku lahayn, walaa min sunati rasuulihi, rasuulka Ilahay sunadiisa aan suna ku lahayn, fahaadihi taa marduudatun, mid la celiyey weeyaan. Walihaadaa, saa darteed, ihtama alculamaau, culimadu waxay u qasteen, waxay ka murgeen ama waxay u qasteen, ihtama alculamaau, culimadu waxay dooneen oy maaragtay ay sameeyeen, raximahum allahu, ihtama alculamaau, culimadu waxay u qasteen, raximahum allah, bitaxdiiri, digid, min albidaci, laga digayo bidcooyinka. Waalafuu, way alifeen, fi dalika mu'alafaatin, kutub ay qoreen, kasiiratan, fara badan, fara badan, mudawalatan, tu la dheereeyey, wa mukhtasaratan, mid la gaabiyey. Wa min dalika, kaa waxaa ka mid ah, kitaabu lictisaam, kitaabka ictisaamka oo lilimaam Shaatibi usugnaaday, waqtidaau siraat almustaqiim, kitaabkaas oo lishaykh lislaam Ibni Taymiya usugnaaday, walbidac wannahyi canha, kitaabkaas oo liMuxamed ibn Wadax usugnaaday, walbaacith calaa inkaari albidac walxawaadith oo liabi Shamaamata usugnaaday, iyo wagayri dalika min alkutubi almudawalati walmukhtasarati, kuwii la gaabiyo, kuwii la dheereeyey. Wakama jaa fi sharxi, wakama jaa, sidii yimid, fii shuruuxi alaxaadiisi, axaadiistii sharxeeda sidii kuta annabawiyati ee nabiga loo nisbeeyey, bayaanu lbidaci wataxdiiri minha, laysaga digahayo. Falbidacu, bidacdu, sharun, shar weeye, wa ahluhaa, ahalkeeduna, ahlu dalaalin weeyaan, baadi ahlkeed. Wahiya taasuna tuxaaribu, waxay la dagaalamaysaa, assunana, sunantii bay la dagaalamaysaa. Walihaadaa, saa darteedaad, tajidu, waxaad helaysaa, almubtadicata, dadka mubtadicada, yubgiduuna, inay u cadhoonhayaan, assunana, sunanta inay u cadhoonhayaan, sunanta, sunnada nabiga way u cadhoonhayaan. Wayuxibuuna, waxay jecel yihiin, albidaca, bidcooyinkay jecel yihiin. Wayanshaduuna, waxay ku mirqaamahayaan, fii ixyaai albidaci, bidcada soo noolaynteeda yay u mirqaamahayaan. Waidaa jaa'at isunatu, sunnadu hadday timaado, fakaasaluu, way caajisahayaan.
Wataqulad waxaa ku cuslaanaysa calayhim korkooda assunanu, sunantii baa ku cuslaanaysa. Haadaa kaa sumiya waxaa lagu magacaabaa haadaa kaas, haadaa kaasu shay-un shay weeye macruufun lagu yaqaano can ilmubtadicati, dadka mubtadicada lagu yaqaano, annahum iyagu laa yanshaduuna inaynan u nashaadoonaynin oynan u farxaynin ilaa fi lbidaci, bidcooyinka mooye, wa mawaasima albidaci, bidcooyinka mawaasimtooda mooye, mawaasimta bidcada unbay u farxayaan. Ama sunan soomaha sunantii, fa inahum iyagu min aksar innaasi, dadka kuwa ugu caajis badan weeye canha xaggeeda. Wahaadaa kaasna cuquubatun lahum, Ilaahay cuquuba uu cuquubay wey ahaa. Wahaadaa kaasna cuquubatun lahum, waa cuquubo min Allahi, alla xaggiisa uga timi subxaanahu wa tacaala, lianna man taraka, qofkii ka taga alxaqa, xaqa qofkii ka taga, ubtuliya waxaa lagu imtixaanaa bilbaadili, qofkaa baatil baa lagu imtixaanaa. Oo falbidacu bidcooyinkii laa yutasaahal lama fudaysado fii shaniha abadan, weligeed lama fudaysado, liannahaa iyadu khatarun khatar weeye cala diini, diinkay khatar ku tahay, halis ku tahay, wa khatarun cala almuslimiina, muslimiintii bay halis ku tahay. Wa bihaa taa ayuu yazuulu uu ku zuulaya addiinu diinku shay-an fa shay-an yaniyar. Watajcalu wataxullu waxay degaysaa bidcadii maxallahu, diinka maxalkiisii bay degaysaa. Wataxallu waxay degaysaa maxallahu, maxalkiisiibaa albidacu, bidcooyinkaa degahaya, maxalkii diinka ayaa waxaa degahaya bidacdii. Wahaadaa kaasna maa yuriiduhu shaydaanu, shaydaanku wuxuu rabo weeyaan libani aadama, aadamka uu awlaadiisa uu ka rabo, sida uu bani aadamka ka rabo sidaas wey shaydaanku. Ko yuriidu wuxuu doonayaa an yuzaxzixahum, inuu ka fogeeyo can shareecati, shareecada, ila albidaci, bidcooyinka uu fogeeyo. Wa hada maa yuriiduhu shayaaiinu linsi waaljinni, shaydaanta insiga iyo jinnigaba saasay doonhayaan, an yuzaxzixuu inay ka dheereeyaan annaasa dadkii can isunani ila albidaci, sunadii inay ka fogeeyaan, bidacdiina dadka ay ku xareeyaan. Uma ina bacdahum qaarkood aw kasiiran minhum, dad badan ayaa ka mid ah, lahu waxaa u sugnaatay madaamicu fii hadihi lumuuri, umuurtan iyada ah ayaa madaamic baa ayaa uga sugnaatay, madaamic baa usugnaatay. Madaamic maxaa weeye? Yani hunguri. Ha shaygan kada bidcada ee la samaynhayo hunguri buuba u samaynhayaa. Ha liannahu isagu yaciishu, maxaan dhahnaa, uma ina bacdahum barkood aw kasiira minhum lahu madaamic baa usugnaatay fi hadihi lumuuri, umuurtan iyada, liannahu isagu yaciishu wuu nool yahay min waraa'ihaa, bidcadan gadaasheeda ayuu nolol ka raadinayaa. Wayaakulu minha, yani iyada bidcada laf, wayakulu biha, bidcadiibuubu wax ku cunahayaa. Lahum waxaa usugnaatay madaamicun dunyawiyatun, hunguri oo damaaci oo adduunyo ku saabsan baa usugnaatay. Walahum waxaa usugnaatay bihaa ra'aasatun yatara'asuuna biha, ri'aasatun madaxtinimo oo yatara'asuuna bihaa, ay yani madaxtinimada yatara'asuuna bihaa cala annaasi, dadka inay madax oogu noqdaan baaba usugnaatay. Yatara'asuuna cala annaasi. Walahum waxaa usugnaatay bihaa ri'aasatu madaxtinimo oo yatara'asuuna bihaa cala annaasi, ay ugu madax noqon hayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walow annahum iyagu raduu ay raadli ahaan lahaayeen maa aataahum Allahu, alla wuxuu siiyey, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa, oo waqaaluu ay yidhaahdaan xasbuna Allahu, Ilaahay baa nugu filan, sayu'tiina Allahu, alla waana sii doonaa, min fadlihi fadligiisa, wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaana siin doona, innaa anagu ila Allahi, Ilahay xaggiisa ayaan raaqibuuna aan nahay kuwii damcahaya oo Ilaahay ah. Aadan waxay ahayd qoladii munaafiqiintii markay nabiga ay maaragtay ay ka sheeg ay nabiga ay dureen ee nabiga ay ceebeeyeen ee sadaqaadkii iyo wixii la qaybinayay ay ku ceebeeyeen, ayaa waxaa la leeyahay hadday kuwa munaafiqiintii uhu ay ilaa ay ku raali noqon lahaayeen wixii la siiyey hadday raali ku noqon lahaayeen wuxuu Alla siiyey, rasuulkiisuna uu siiyey ee qaybtii uu siiyey, oy dhihi lahaayeen xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadli, yani Ilaahay baa nagu filan, wuxuuna siin doonaa Ilahay fadligiisuu naga siin doonaa, rasuulkiisaana siin doonaa. Hadday saa dhihi lahaayeen annagu Ilaahay baan nahay kuwa yani damac iyo rajo ka qaba, saasaa u fiicnaan lahayd wey. Saasa la acazahum Allahu, Ilahay waa cizayn lahaa waay. Hadday saa dhihi lahaayeen Ilaahay waa cizayn lahaa. Kuwan hadda yani kaleeto ee ayagu sidaasaba samaynhaya ee bidcada gadaasheeda xaabxaabahaya, kuwan bidcada gadaasheeda xaabxaabahaya ee hunguri ka raadsanhaya, haddii intay iska daayaan waxaa bidcada ahee ay maaragtay ay samaynhayaan ee irsaaqad ku raadsanhayaan, Ilahay irsaaqadiisa waasaca ay raadsan lahaayeen, saasaa iyagana u fiicnaan lahayd, saasaa iyagana u fiicnaan lahayd. Laa acazahum Allahu, Ilahay baa cizayn lahaa hadday saa dhihi lahay, wala agnaahum Allahu, allaa deeqi lahaa. Falaa shaka, shak kuma jiro, ana alciza sharafta iyo warifcata koryeelo kor noqoshada fi dunya iyo walaakhirati la kor noqdo, hiya iyadu bitamasuki bisunan wa tarki lbidac. Waxaa laga helahayaa kor noqoshada la kor noqdo iyo cizi waxaa laga helahayaa addunya aakhiraba qabsashada la qabsado sunanta iyo sunantan la qabsado, bidacdana laga tago. Hada baabun cadiimun oo yanbagii alcinaayatu bihi, waa baab weyn oo in la daneeyaayo ay muhiim tahay.
Walihaada saa darteed qaala raximahu llahu tacaala, sheekhu wuxuu yidhi: baabu maa jaaa wixii yimid ana albidaca bidcooyinku ashaddu inay ka daran yihiin min alkabaa'iri, kabaa'irta inay ka daran tahay bidcadu. Baabkaasaynu kusoo jiray. Alkabaa'iru kabaa'irti hiya iyadu addunuubu dunuubtii weeye alkibaari ee waaweyneyd, lianna dunuuba dunuubtu tanqasimu waxay u qaybsantaa ilaa qismayni, laba qaybood bay uqaybsantaa, kibaarin wa siqaarin bay uqaybsantaa. Falkibaaru kibaartii, yani dembiyihii waaweynaa, daabituhaa daabitkeedu waxaa weeye kullu macsiyatin awjaba allahu calayha, macsiya kasta oo Ilaahay uu waajibiyey xaddan, xad uu waajibiyey fi dunyaa, addunyada uu xad ka waajibiyey, ka xaddi zinaa, zinadu waa kabiira soo maari, ka xaddi zinaa zinada xadkeeda, wa xaddi sariqati sariqada xadkeeda, waalqisaasi qisaasi, wa xaddi shurbi alkhamri khamrada sharbi cabka. Intaasoo dhan waxaa weeye xad oo Ilaahay uu jideeyey weeye oo yani dembi la galay bay ka sababowday. Oo qofkii markii uu zina ku dhacay waa la xaday, muxsin hadduu yahayna waa la dilay, haddii kalena waa la dhangadeeyo 100 ulood baa lagu dhuftay, sooma? Haddii uu waxado wakaa gacanta la gooyey, haddii uu wax dilo wakaa la qisaasay, haddii uu sharbi khamri uu cabay wakaa isaga la dhangadeeyey. Haadihi kabaa'irun, kabaa'ir weeye. Yani maa calayhi xaddun fi dunya yuqaamu calaa man irtakabahu, yani wixii laga oogay xad adduunyada lagaga oogay xaddaasoo uu galay oo fa huwa min alkabaa'iri, kaasuu kabaa'irta ka mid yahay. Aw amase maa calayhi waciidun, waxaa lagu xaday, waxaa lagu daabitku yahay maa huwa maa calayhi waciidun fi laakhirati, aakhira wixii laysugu goodiyo oo laysugu hanjabo, katawacudi binnaari, naar qofkii waxaa sameeya naar bagaa, ka tawacudi isku goodintii weeye binaar, naar laisugu goodiyo calaa man facala kadaa, qofkii waxaa sameeya naar in la gelinaya yaa loogu hanjabay. Aw bilacnati, lacnad baa loogu hanjabay, ha qofkii waxaa sameeya lacnad baa ku dhacay. Aw bilghadabi, cadhaa looga Ilaahay oo cadhoonhayo ayaa loogu hanjabay. Haadaa daabitu lkabiirati, kabiirada daabitkeeda saa weeye. Maa rutiba calayhi xaddun fi dunya, adduunyada wixii xad laga rakibo, oo waciidun fi laakhirati, aakhira waciid laga rakibo, aw khutima lagu khatimo oo bighadabillaahi, bighadabin aw lacnatin, ama lacnad ama ghadab, aw tabara'a uu ka beri noqdo alrasuulu, rasuulku ka beri noqdo sala allahu alayhi wasalam min mafaacilihi, qofkii sameeyey. Mithla laysa mina man facala kada, nabigu hadduu yidhahdo laysa man facala, laysa mina, annaga nagamna, man facala kada, wixii qofkii waxaa sameeya waa kabaa'irtay ku jirtaa. Ama maa jaaa nahyu, nahyigu wuxuu ku yimid canhu xaggiisa, wixii nahyi un ha samaynana la yidhi, walam yuratab aan laga ratib calaykum shayun min dalika, aan la dhihin ciqaabtaasuu mudanaya, wainamaa huwa nahaa faqad, waa un la reebay, ha samaynana la yidhi. Fahadihi dunuubun sigaarin, waa dunuub yar yar weeyaan. Wa akbaru lkabaa'iri, kabaa'irta kan ugu weyn ashirku billahi, Ilaahay oo loo shar yeelay weeye caza wajalla, lianna Allaha alle akhbara wuxuu warramay annahu isagu laa yakfiru inuusan dhaafaynin lisaaxibihi shirkiga, inuusan Ilahay u dhaafaynin. In Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, in loo lala wadaajiyo cibaadadiisa, wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalika, intaa wixii ka hooseeya, liman yashaau qofku doonu u dhaafaa. Ama alkabaa'iru soo maaha, wa ama alkabaa'iru kabaa'irtii allatii kabaa'irtaasoo duuna shirki, shirkiga ka hoosaysa, haadihi taa taxta almashii'ati, mashii'ada hoosteeda weeye. Qofkii kabiiru ku dhacay, kabiiradii waxay ka hoosaysaa shirki, shirki wixii ka hooseeya ila taxta almashii'a bay taalla. Wa ama alkabaa'iru allatii duuna shirki, shirki ka hooseysay, haadihi taxta almashii'ati, mashii'ada iyo hoos taalla. In shaaa Allahu, Allah hadduu doono gafara lisaaxibiha, saaxibkeeda oo dhaafaya, wain shaaa hadduu doono cadabahu, waa cadaabahaya biha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayakfiru waa dhaafaya maa duuna dalika, wixii ka hooseeya shirki, liman yashaau qofku doono. Wa murtakibi lkabiirati, kabiirada kii ku dhacay duuna shirki, shirki aan ku dhicin, laa yukafaru, laa yakfuru, laa yukafaru, lama gaalaysiin haya dheh. Wa murtakibi lkabiirati, kabiira ku dhacay qofkii waxbuu xaday, zinuu.